Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka Somaliland National Awards, islamarkaasina ka shaqeeya dhiirigelinta dadka iyagu ka soo jeeda Somaliland, islamarkaasina bulshada dhexdeeda wax ku soo kordhiyey amba qarannimada Somaliland iyo ilaalinteeda, waxaana ay dhiirigelin u sameeyaan sanad kasta cidda ay iyagu u gartaan inay Somaliland wax ku soo kordhisay dhinacyada arrimaha bulshada, siyaasadda iyo weliba waxqabadyada mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka. Waxaana xaflad lagu qabtay magaalada Hargeysa, hoteelka Mansoor, lagu abaalmariyey shakhsiyaadkii 2019-ka ay u xusheen. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif, Marwo Faadumo Siciid iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana bulsho weyntii xafladaasi kasoo qayb gashay ka mid ahaa shakhsiyaadka haldoorka ay xusheen ururkani, islamarkaasina la guddoonsiinayay shahaadooyin iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo si ay u sii wadaan hawsha ay u hayaan Somaliland. Waxaana bilowgii hadalkaasi faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasina tilmaamo iyo weliba waxa uu u taagan yahay Somaliland National Awards halkaasi ka sheegay Cabdirasaaq Cali Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xulnay barnaamijkan sanadkii 2019 ee ina dhaafay qaybo bulsho oo kala duwan oo fara badan oo ka mid ah shirkadaha, ganacsatada, ururada, waxa weeye shakhsiyaadka, taliyayaasha ciidamada qaybaheeda kala duwan, guddoomiyeyaal, maareeyayaal iyo qaybaha kale. Sanadkii walba saddex wasiir baanu ka soo xulanaa. Saddexdaa wasiir ma aha kuwo annagu ikhtiyaarkayaga aanu ku soo xulno, ma aha kuwo aanu jeebadooda ku soo xulno, ma aha kuwo waxa weeyaan aanu ku soo xulno, balse waa kuwo waaqica jira iyo dareenka bulsho ee soo ifbaxay aanu ku soo xulno. Sanadkii horena waxa weeye waad dheehan kartaan, sanadkanna sidoo kale.
Dhinaca kale, halkaasi waxaa ka hadlay shakhsiyaad ka mid a bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa ay u soo xusheen in la dhiirigeliyo, gaar ahaan kuwa abaalmarimaha halkaasi lagu siinayay.
Adu malaa intaa Somaliland jirtayba dee way dhacaysay mararka qaarkood inuu la xasuusto qofka sidaas oo kale wadaniyadda loo dareensiiyo, laakiin sidan oo kale oo joogtada ah ay u sameynayaan runtii wax badan.
Barbaarta runtii barnaamijkani soo qabanqaabisay bulshadooda runtii intaa la eg ee u muujisay inay isqiimeeyaan, runtii iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Qiyaastii shirkadda maalintii waxaa ka baxa ama iskaga kala goosha gobollada wax ka badan 40 gaadhi. Ma dhacdo hal gaadhi oo uu ka maqan yahay askari ama nin qaranka u shaqeynayo ku labisan dariis.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay Marwe Faadumo Siciid iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyakana aynu dhiiri gelinno oynu waxa ku duugan aynu soo saarno. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, intii ku guulaysatana waxaan leeyahay dee wax ku guulaysatay, laakiin waxa weeyaan inaad kasii badisaan insha Allah bidmillaahi kariim.
Bulsho nooc kalaaba caawa halka soo baxday, ama ha noqoto dhallinyaradan oo u baahan xildhibaan Nacnacow adoo inaga wada wakiila adigu inaad shahaado siiso inay garteen inay wax qiimeeyaan.
Ummad fara badan baa u soo shaqaysay inaynu tan caawa soo gaadhno oo aynu ka mid noqonno oo aynu hoolalka quruxda badan iyo Hargeysa iyo isqiimaynta laftarkeedu ay timaaddo. Dad badan baa ka soo shaqeeyey. Marka iyaga qudhoodu runtii waxay leeyihiin xusuus mudan in la ogaado.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.